اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئته سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. سهل الله كلما عسر علينا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Weli waxaan ku dhex jirnay meydka waxyaabaha u waajibaya ama laga rabo dadka meydkaasi uu ag joogo in ay u kacaan ama ay u qumaan. Faslun arkaanu salaati ljanaazati. Faslun haadaa faasilun, kii wax kala saara weeye. Arkaanu salaati aljanaaza, salaada janaasada arkaanteedu, sabcatun, toddoba weye. Salaada lagu dukanayo meydka waxaa loo shardinaya, waxaa tiirar u ah oo laga maarmaan u ah toddobo. Al awalu, midka koowaad, anniyatu, niyo wey, in la niyeysto. Qofku inuu niyeysto waxa uu ku dukanayo ama qofka uu ku dukanayo inuu niyeysto waa waajib, rukni waa. Usallii sunnati salaati aljanaazati calaa haada almeyit, haddii uu meydku meesha miyaa markaas yaallo. Haddii uu mid qaa'iba yahayna, usallii sunnati salaati aljanaazati calaa man salla alimaamu arbaca takbiiraatin, allahu akbar, sidaas ayuu leeyahay, arbaca takbiiraatin. Athaani, midka labaadne, arbacu takbiiraatin, afar takbiir we, afar jeer inuu allahu akbar dhaho. Arbacu takbiiraatin, afar jeer kibaarashadeed wey, sidii aan kusoo marno Jaabir bin Cabdullaahi xadiidkiisii, nabiga caleyhi salaatu wasalaam salla, wuxuu dujiyey calaa asximata Najaashiya ayuu ku dujiyey asxaabta salaatuljanaaza ghaa'ib ayuu dukaday ninka Najaashi la dhihi jiray. Fakabara arbacan, markaasuu afar jeer kibaartay oo afar jeer allahu akbar uu yiri. Waxaa kaloo rukniga ka mid ah althaalithu, midka saddexaad, alqiyaamu, istaag, cala alqaadiri, qofka awoodo inuu istaago. Qofka awooda inuu istaago ayaa ka mida arkaanta. Alraabicu, midka afaraad, qiraa'atu lfaatixati, faatixa akhrinteeda wey. Allaahu akbar koowaad markii la yidhaahdo, waxaa la akhrinayaa faatixada iftitaax la-aan. Wajahtu wajhiyi liladii fatara samaawaati iyo midna lama akhrinayo. Waxaa la akhrinayaa keliya allaahu akbar markii la xirto, faatixada hore laga galayaa. Alkhaamisu, midka shanaad, assalaatu, salliyun wey, salliyad wey, cala nabiyi, nabiga lagu saliyo, sala allahu caleyhi wasalam, nabadgeliyii naxariis korkiisa allaha yeele, bacda athaaniyati, takbiirta labaad kadib. Allaahu akbartii koowaad oo salaadii lagu xirtay waxaa ku xigta faatixada la akhrinayaa, kadib allahu akbaraa la leeyahay, kadib salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa la akhrinayaa. Salliga nabiga ayaa la akhrinayaa. Asaadisu, midka lixaad, adducaau, duceyn wey, lilmayiti, meydkii loo duceeyo, bacda athaalithati, takbiirta saddexaad kadib. Allaahu akbarta saddexaad kadib ayuu haddana wuxuu u duceynayaa meydka: allaahuma kfir lahu warxamhu wacfu canhu wawasic madkhalahu, ama allaahuma kfir lahaa warxamhaa, haddii ay gabarta marba midda ay tahay ugu duceynhayaa. Adducaau, duca wey, lilmayiti, meydkii loo duceeyey, bacda athaalithati, takbiirta saddexaad kadib. Asaabicu, midka toddobaad, assalaamu, salaama naqsi weeye, bacda araabicati, waa iyana bacda araabicati, midda afaraad kadib. Allaahu akbarta afaraad kadib ayuu wuxuu leeyahay assalaamu calaykum. Salaadii baa la xirtay, faatixadaa la aqriyey, allahu akbar baa la leeyahay, nebigaa lagu salinayaa, allahu akbar baa la leeyahay, waxaa loo duceynayaa meydka, allahu akbar baa la leeyahay, waa la salaamo naqsanayaa. Waaya iyadoo dhammaystiran iyo sida iyadoo qaabka loo dukanayo iyo macal ducadeeda iyo kitaabada kale ayaa si fiican u qoraya. Duratulbiyaha oo kan ku xiga safiinaha ku xiga ayaa dhigaaba oo toos soo qaada doona, ugu tegi doona haddii Ilaahay idmo. Marka toddobadaas rugni ayaa shardi ah, toddobadaas rugni ayaa la rabaa in lala imaado markii salaadii la dukanayo. Duugistii marka, duugistii Oo ugu dambaysay ayuu noo sheegayaa. Faslun haadaa faasilun, kii wax kala saaraya way. Aqalu dafni, duugid waxaa ugu yar, xufratun, god ayaa ugu yar, godkaasoo taktumu qarinaysa raa'ixatahu, meydka urtiisa, oo wa taxrusuhu ka dhowraysa min asibaaci, dugaagga ka ilaalinaysa. Aqalu dafni, duugid waxaa ugu yar, xufratun, god oo taktumu qarinaysa raa'ixatahu, meydka urtiisa qarinaysa. God qarinaya meydka urkiisa ayaa ugu yar. Min asibaaci, dugaaggana ka qarinaysa. Dugaagga wuxuusan soo uri karin god ah in la geliyo ayaa ku filan. Wa akmaluhu, waxa ugu dhammaystiran, wa akmaluhu, kan ugu dhammaystiran, qaamatun, joog wey, qaamatun joog, iyo wa basdatun farafidin, wa basdatun farafidin. Godka midka ugu dhammaystiran wuxuu yahay qaamatun, istaag, qofkii oo istaaga, qof dhexdhexaad ah oo inta istaaga, wa basdatun, haddana gacmaha fidiya, qof taagan oo haddana gacmaha sii fidiyey ayaa ku filan. Kan ugu dhammaystiran kaas waa. Ilaa godka noocaasa markii ay tahay ayaa muxuu ahaa wuxuu yahay midka ugu kaamilsan. Wa yuudacu, waa la dhigaa meydkii, khadduhu, dhabankiisa waxaa la dhigaa, cala turaabi, carrada ayaa la dhigaa. Dhabankiisa ayaa la faydayaa, marada laga qaadayaa, waxaa loo barkinayaa carrada ayaa loo barkinayaa. Wa yuudacu, waa la dhigaa, khadduhu, dhabankiisa, al aymanu waa weliba khadiga, waa khadiga oo midig wa, dhabanka midig baa waxaa loo dhigayaa cala turaabi, carrada loo dhigayaa. Maradii ku duuduubneed oo ku xirneed inta wejiga laga furo ayaa waxaa loo dhigayaa dhabanka, caro ayaa loo dhigayaa. Wayajibu, waxaa waajibaya, tawjiihuhu, in loo jeediyo meydkii, ilalqiblati, qiblada loo jeediyo. Meydkii markii la dhigo oo qaabkaa loo dhigo, madaxiisii uu jiro dhinaca muxuu ahaa ee qorax kasoo baxa, wejigiisuna uu u jeedo dhinaca qiblada u jeedo, ayaa waxaa la sameynaya wejigii marada inta laga qaado, dhabanka waxaa loo dhigayaa cara loo dhigayaa. Marka duugista intaasaa ugu yar. Taasina waxay tahay in qofkii caradii uu la saaxiibo weyaan, sida ay sameynayeen asxaabu rasuulillaahina sidaasay ahayd oo laga soo guuriyey. Faslun hadaa faasilun, kii wax kala saara wey. Yumbashu, waa la faydaa, yumbashu, waa lasoo bixiyaa, almayitu, meydkii waa lasoo bixiyaa, liarbaci khisaalin, afar xaaladood dartooda ayaa loo soo bixinaya. Meydkii markii la aaso kadib ma lasoo bixi karaa? Meydka marka la duugo kadib ma lasoo bixi karaa? Haa, afar xaaladood midkood hadday dhacdo. Yumbashu, waa lasoo bixiyaa, almeyitu, meydkii baa lasoo bixinayaa, liarbaci khisaalin, afar xaaladood dartood. Lilqusli, dhaqitaan baa loo soo bixinayaa, bishardi laakiin idaa lam yataqayar, hadduusan isbedelin. Kow, waxaa loo soo bixinayaa in la mayro meydkii. Iyadoon la mayrin baa godka la geliyey. Waxaa qasaba in lasoo bixiyo, la mayro, kadib la geliyo. Lilqusli baa loo soo bixinayaa idaa lam yataqayar, shardigaasaa u yaala haddii uusan isbedelin. Haddii laakiin laga cabsanayo inuu isbedelay oo u dilaacay, lama taabanayo, sidiisa ayaa lagu dhaafayaa. Waxaa kaloo loo soo bixi karaa qodobka labaad, walitawjiihihi, jeedintiisa, ila alqiblati, qiblada in loo jeediyo. Walitawjiihihi, ujeedintiisa, ila alqiblati, qiblada loo jeediyo. War meydkii waxaa la yidhi markii la gelinayay, nin baan aqoonin baa meesha dhigayo, madaxiisa wuxuu u jeeday koonfuru u jeeday, wejigiisa koonfuru u jeeday. Waa la bixinayaa markaas, markaasaa waxaa loo jeedinayaa waqooyi loo jeedinayaa. Qodobka saddexaad, walil maali, hanti darteed, idaa dufina, markii la aaso, macahu, la jirkiisa. Hanti haddii lala aaso, hanti haddii lala aaso, iyana waa lasoo bixinayaa. Ilaa isagu ku intifaaci maayo maalkaasi, dadka nool nool baa ku intifaaci lahaaye.
Idaacatul maal baa la diidayaa, maalka in lagu cayaaro, sidaas darteed ayaa la diidayaa. Waxaa ka sugnaatay Muqiira binu Shucba ayaa durixa khaatimahu fii qabri rasuulillaahi fa ukhrija lahu. Markii nabiga la aasayay ayaa Muqiira binu Shucba waxaa kaga dhacay faraantigiisii qabriga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, markaas baa loo soo bixiyey. Waayahay, walil maali baa loo soo bixinayaa hanti darteed, idaa dufina markii la aaso, macahu la jirkiisa maalkii markii lala aaso. Walmar'atu haweentii baa lasoo bixinayaa, idaa dufina haddii la duugo, janiinuhaa uur jirkeeda, macahaa iyada lala duugo, oo wa amkanad ay suurtowdo xayaatuhu noloshiisa. Haweenaydii uur bay lahayd, uurkii waxaa lala duugaa uur jiifkeedii ama calool ku jiraheedii baa lala duugay, waxaana la yidhi waa suurtagal inuu noolaado cunugaas, waa lasoo qodaya, waana laga soo saaraya. Markaas markii la qalo kadib oo lasoo bixiyo cunuga ayaa iyada la duugahaya. Walmar'atu haweenaydii baa lasoo saarayaa, idaa goortii dufina la duugo, janiinuhaa uurjiifkeeda, macahaa iyada lala duugo, wa amkanad ay suurtowda xayaatuhu janiinka ama uurjiifkeeda in uu noolaan karo, ilaa naf badbaadinteeda ayaa ku sugan. Waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican, ooti Ilaahay qofkii hal naf nooleeya wuxuu la mid yahay isagoo dad noolaha dhan wada nooleeyay lamid tahay. Faslun haadaa faasilun kii wax kala saara wey. Al isticaanaatu kaalmaysigu arbacu khisaalin afar xaaladood waa. Dad inaad kaalmaysatid oy wax kula qabtaan waxaa ka imaan karta afar xaaladood, afar xaaladood. Al isticaanaatu kaalmaysiga in qof la kaalmaystaa arbacu khisaalin afar xaaladood weeye. Mubaaxatun mid iska bannaan, mubaaxatun mid bannaanoo qofka u bannaan inuu sameeyo, inuu iska dhaafan ay u bannaantahay. Wa khilaafu l awlaa iyo sida laga fiican yahay. Wa khilaafu l awlaa sida habboon khilaafkeeda ama mid kasoo horjeeda. Al awlaa sida habboon waay, khilaafna waa sidii kasoo horjeeda. Marka sida habboon mid kasoo horjeeda, sida habboon midda kasoo horjeeda. Iyo wa makruuhatun mid la neceb yahay, kaalmayn la neceb yahay. Iyo wa waajibatun kaalmayn waajiba. Afartaasaa loo qaybinaya: inay tahay mid bannaan, inay tahay mid laga fiican yahay, inay tahay mid la neceb yahay, inay tahay mid waajiba. Afartaas xaaladood ayaa qofku uu kaalmaysigu u kala baxaa. Falmubaaxatu midda bannaan hiya waxay tahay taqriibulmaa'i biyaha soo dhoweynteeda. Waa calaa sabiili mithaal, waa kasoo qaado wax kasta oo qof walaala ugu kaalmay kartid, waas muxuu ahaa, waa taqriibulmaa'i ayuu kasoo qaaday. Biyihii inaad qof usoo dhaweysid, biyahaas iisoo dhawey, caagaas weyse iigu soo shub, waa sida caadiga ahayd wixii bannaanaa. Wa khilaaful awlaa sida laga fiican yahayna hiya waxay tahay sabulmaa'i, sabulmaa'i biyaha in loogu shubo calaa naxwi lmutawadi'i qofka weyse qaadanhaya, qofkii weyse qaadanaya iyo wixii la mid ah. Qof weyse qaadan kara oo lixdiisa lixaad ay u fiican yihiin in biyo loogu shubo isagoon dhibaato u keenaysa aysan jirin. Qof weyse qaadan kara in biyo loogu shubo, qof weyse qaadan kara in biyo loogu shubo ayaa waxaa lagu magacaabaa sida laga fiican yahay. Sida laga fiican yahay waa la samayn karaa, laakiin waa laga fiican yahay, ogow. Wa khilaaful awlaa sida fiican mid ka soo horjeeda, sida fiican mid ka soo horjeeda, waayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu ma aysan samaynin ilaa marka ay dhibaata jirta maahane, ama uu xanuunsan yahay nabigu maahane, si kale kuma uusan samayn. Sabulmaai hiya waxay tahay sabulmaai biyihii in loogu shubo calaa naxwi lmutawadi'i qofkii weyse qaadanaya in biyihii loogu shubo, qofkii biyihii in loogu shushubo uu saas ku weyse qaato. Walmakruuhatu midda la neceb yahayne hiya waxay tahay liman ruuxii yaqsilu dhaqaya acdaa'u xubnihiisi, xubnihiisii qofkii dhaqi kara inaad xubnihii u dhaqdid. Qof xubnihiisa isagu dhaqan kara in loo dhaqo iyadoon dani jirin, taasaa waxaa la yidhaahdaa makruuha, waa mid la neceb yahay. Hadday timidii hore waxay ahayd biyihii aad ugu shubaysa, Tanna waxay tahay biyo shubow markaan waa soo dhaaftayoo gacantii biyihii baad inta ku shubtid oo adiga usii dhaqaysa, taasaa macnaha makruuha ah. Qofkuna wuu awoodaa, wax dhibaataha u geysanaya ma jiraan, laakiin qofku hadduusan awoodin waa loo taas waajibkii wa waaya. Walwaajibatu kaalmaynta waajibka hiya waxay u sugnaatay lilmariidi, qofkii mariidka ama jiranaa bay u sugnaatay. Goormee? Cinda alcajzi, marka uu tabar waayo. Qof tabar waayey oo xanuunsan in loo kaalmeeya waa waajib. Walwaajibatu waxay tahay hiya lilmariidi, waxay u sugnaatay qofkii jiranaa, cinda goormee? Cinda alcajzi, markii uu tabar waayo. Markii uu tabar waayo in loo kaalmeeyo waajib waa. Kitaabu zakaati halkaasana jooga. Allah subxana wataala.
Amba qaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo af wada jira.